Wasiir, soo dhawow. Bal ugu horeyn waxaa sharaxaad inaga siisaa kulanka looga hadlayay amniga iyo deegaanada laga xoreeyey khawaarijta xasilintooda ee maanta Beledweyne aad ku qabateen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantaa Cabdullahi Qorsho, adi iyo bahda saxaafadda dhammaantiin waa idin salaamayaa intii kulley hawsha kaala qayb qaadanayso. Walaal, waxaan ku sugannaha aniga magaalada Beledweyne. Waxaan soo gaaray shalay howlo shaqo iyo deegaanka kolley Hirshabeelle, khaasatan gobolka Hiiraan. Waxaan ku suganahay magaalada Beledweyne. Howla hadda aan hal iyo laba aynoo badanna way horyaaliin. Maantana kulanku wuxuu ahay mid isku wareysanayaan maamulka iyo amniga iyo warbixin ku kala qaadanayna wixii lasoo maray iyo xaaladaha hadda lagu jiro.
Waa tahay. Marka maxaa uga hadasheen marka, oo waxyaabaha ugu waaweyn oo qodobada ugu waaweyn oo ka hadasheen maxaa ka mid ahaa?
Waxyaabaha aan ka hadlayna waxaa kamid ahay sidii loo maamulka iyo saraakiisha amniga u wada shaqayn lahaayeen. Saraakiisha amniga waa ka warqabtaa, waa qeybaha kala duwan oo ciidamada saraakiisha ugu sarreeyo. Maamulka heer gobol iyo heer degmane waa wasaaradda arrimaha gudaha, saraakiishuna waa saraakiisha amniga. Marka wada shaqayn amni iyo maamul iyo xaaladda hadda ay ku sugan yahay deegaanku in wax laga bedelo.
Waa tahay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray deegaanada qaarkood ee Hirshabelle inay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga ay ku doonayaan in howlgalle ay kaga bilaabaan galbeedka deegaanada maaragta dowlad goboleedka Hirshabelle. Arrintaas maxaa idin kaga qorsheysan ka wasaaradda gudaha ahaan?
Annagu dee mar kastaba deegaanka Hirshabeelle in ay dowladdu gaarto oo la qabto, meel kastoo argagixisadu joogtana gacanta dowladda lagu soo celiya ayaan rabnaa. Ka arrimo guud ahaan waxaan kulamadeena mar walba aan u badinaa qeybaha kala duwan sida amniga, bulshada, maamulka, qeybahaas oo dhan, qeyb kasta oo mujtamaca ka mid a reer Hirshabeelle arrimo guud ahaan inaan la kulanno oo aan u sheegno in dowladnimadu la gaarsiiyo meeshay ka dhiman tahay. Marka abaabul cusub iyo isku duw iyo howlgalladii oo dib loo soo nooleeyo iyo dhinac walba laga bilaabo. Howlgalladii waa socdeen walba. Hadda meelihii la qabtana in dadka wax la gaarsiiyo oo gargaar iyo iskugu jiro horumarin mashaariic laga fuliyo Matabaan, Maxaas, Buuloburdi, Beledweyne, Jalalaqsi iyo Aadan Yabaal iyo Cadalo iyo Ruunirgood iyo Balcad. Deegaanadaas oo dhan goob kasta oo Al-Shabaab laga qabtay iyo goobta hore loo hayaba in dowladnimo ka shaqeyso oo la gaarsiiyo horumar, amnigana laga shaqeeyo insha Allah. Qolada amniga waxaan ka codsanayna inay maamulada kala shaqeeyaan sidii loo sugi lahayo amniga, si looga shaqeyn lahaa horumarka, si looga shaqeyn lahaa mashaariicda. Saraakiisha amniga kulankaan maanta la kulmayay inay sida igala shaqeyn lahaayeen inaan dalka aan deegaanadaas la qabtay iyo dhulkana inaan gaarsiino horumar iyo gargaar.
Waa tahay. Hadda ilaa iminka deegaano wax la gaarsiiyey oo ama barnaamijka xasilinta laga hirgeliyey oo deegaanada Hirshabelle ma jiraan?
Haa, Matabaanna way ka bilaabatay shaqada, Maxaasna waa ka bilaabatay, Beledweynena hadda dhulkii la dumiyey oo qaraxyadu ka dhaceen guryihii dowladda waa waan bilaaban dhismaha insha Allah.
Waa tahay. Waxaa jira hay-addaha gargaarka oo kale, gaar ahaana hay-adda maareynta musiibooyinka gargaar ay gaarsiisay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan oo kale. Gargaaradaas inta badan dhulka ayay marayeen markii horena, dabcan diyaarada ayaa lagu geen jiray deegaanada. Arrintaasi bal faa'iidintee la-eg ayaa ugu jirta bulshada deegaanada Hirshabelle?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilahay mahadda iskale. Waxaan ka mahad celinaynaa, ilahay uga mahad celinaynaa arrintaas. Ilahay mataqaanaa uga mahad celinaynaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Marka afaraadna waxaan leenahay bulshadii go'aansatay inay isxurayso iyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidankii deegaanka iyo dowladdii Soomaaliyeed iyo dowladda Hirshabeelle iskaashigoodii guulaha laga gaaro waxaa ka mid ah in raashinkii laga soo raray dekada Muqdisho lagu qaybinayo degmada Maxaseed, lagu qaybinayo degmada Jalalaqsi, lagu qaybinayo deegaanada Tardo, lagu qaybinayo degmada deegaanka Moqokori, lagu qaybinayo meel kasta oo mataqaanaa Hirshabeelle ka mid ah inuu maanta gaari karo. Meelo yaryarka ku dhiman tahayna sida galbeedka qeybaha hadda ay ka joogaan, insha Allah waxaan leenahay abaabul cusub iyo dhiig cusub aa la geli doonaa insha Allah.
Dadku waxay u baahan yihiin deegaanada qaarkood dadkii horumarka ayaa lagala dagaalamay oo kooxaha khawaarijta horumarka ayay kala dagaalameen, hadday noqon lahayd dhanka caafimaadka, biyaha, waxbarashada. Dabcan caruur badan oo maaragta waxbarasho la-aan ku dhacday ama fikradihii manaahijtii qaldanaa oo kooxaha khawaarijta ah lagu abuurayna way jiraan. Arrintaasna waa arrin aada u adag. Bal ka waran dhankii waxbarashada iyo xasilintii kale, maxaa idinkaga qorshaysan?
Meel kastoo Al-Shabaabka laga qabtana iskuulka laga dhisaa, isbitaalka laga dhisaa, station boliiska laga dhisaa.
Maamulkii, xafiiskii maamulka laga dhisaa, degmooyinka o dhan waa la dhisaa. Matabaan waa la dhisaa, Maxaas waa la dhisaa, Beledweyne waa la dhisaa, Jalalaqsi waa la dhisaa, Aadibaal waa la dhisaa, Cadalo waa la dhisaa. Meel kasta oo dowladda Hirshabeelle horumarkeedu laga rabo waa la gaarsiinaa, insha Allah.
Waa tahay, aad.
Haddana waxaan wadnaa howlihii Maxaas iyo Matabaan iyo Beledweyne way bilowdeen.